Mucaaradka Soomaaliya ayaa walaac ka muujiyey ciidan si sare loo tababaray oo ka imaanaya waddanka Eritrea. Ciidankan oo la sheego in qaar ay ku dhinteen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigray ee waqooyiga waddanka Itoobiya, inkastoo aan la hubin, ayaa intooda badan lagu soo celinaya Muqdisho, sida uu yahay qorshaha madaxweyne Farmaajo. Qaramada Midoobey waxay kal hore xaqiijisay in ciidankaasi ka qayb galeen dagaaladii ka socday waddanka Itoobiya. Tirada dhalinyaradaasi oga dhimatay dagaaladii ka dhacay Itoobiya waa la isku khilaafsan yahay, balse dowladda Soomaaliya waa ay beenisay in ciidankaasi ay ka qayb galeen dagaalada ka socda Itoobiya. Hadda ciidankii waa la soo wadaa. 25 duulimaad ayaa la qorsheeyey in dhallinyaradaasi ay keenaan magaalada Muqdisho, sidii ay noo xaqiijiyeen xubno ka mid ah hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka. Duulimaad walba waxa uu keeni doonaa in ka badan 200 oo ciidankaasi ka mid ah. Dowladda Qatar ayaa la sheegay inay bixinayso lacagaha lagu soo daadgurayn doono askartaas. Mucaaradku weli waxay aaminsan yihiin in madaxweyne Farmaajo uu rabo inuu awood kusii joogo xukunka. Waxay walaac ka muujiyeen in xilli doorasho lagu soo aadiyo soo celinta ciidankaas oo sanad iyo dhowr bilood sugayay in dalkooda lagu soo celiyo, maadaama uu waqti hore tababarkii uu dhammaaday. Haddaba dooda taagan waxay tahay, ciidankan imaatinkooda dib ma loo dhigi karaa maadaama waqti doorasho lagu jiro, sida mucaaradku ay rabaan? Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble wuxuu ka warhayaa walaaca laga qabo imaatinka askartan, tii ay dowladda Turkigu Muqdisho geysay hub culus iyo diyaaradaha aan duuliyaha wadan kuwooda hubka xambaara. Wakhtigan kala guurka ah, awoodda fulinta ee dalka waxay gacanta ugu jirtaa ra-iisul wasaare Roble. Si loo yareeyo walaaca jira ama waxa ka dhalan kara imaatinka ciidankaas, waxa uu ra-iisul wasaaruhu awoodaa inuu dib u dhigo keenista ciidankan, oo haddii ay yimaadaan si taban u saameyn kara amniga magaalada iyo midka doorashada labadaba, sida mucaaradku ay aaminsan yihiin. Dad badan ayaa qaba in ra-iisul wasaare Roble u furan tahay maanta inuu jeediyo in ciidankaas dalka lagu soo celiyo marka ay dhammaato doorashada dalka, oo amarka soo celintooda iyo maamulkoodaba ay qaadato xukuumadda imaan doontaa. Laakiin qarashaad badan ayaa ku socdaa ciidankaas haddii ay sii joogaan dalka Eritrea, oo looga fadhiyo Roble haddii uu isku dayo in ciidankaasi ilaa doorashada ee ka dhammaanaysa aan Muqdisho la keenin. Roble hadda waa u fududahay inuu sidaasi sameeyo. Ciidankan howshooda waxaa gacanta ku haya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddii ay gudaha yimaadaanna ma xakameyn karo ra-iisul wasaare Roble, laakiin wuxuu awoodaa, bay yidhaahdeen, ilaa doorashada ay ka dhammaato inuu halkooda ku hayo. Haddii ciidankan ay dalka kusoo laabtaan oo ay dhibaato amni la yimaadaan, cidna kama aqbali doonto ra-iisul wasaaraha inuu ka baxsado mas-uuliyadda dhibaatadaas ay leeyihiin dadka fikirka ka tay sida loo maareyn karo walaaca ka taagan ciidankan laga soo wado waddanka Eritrea. Waqti xaadirkan waxaa la eegayaa sida uu ra-iisul wasaaruhu u wajaho arrinkan. Ma Fahad iyo Farmaajo ayuu u dhaafi doonaa sida ay wax yeelaan, iyada oo la xasuusto wixii Fahad iyo Rooble dhex maray, mise hadda ayuu Rooble tallaabo qaadi doonaa? Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka ayaad la socotaan. Qaybihii dambe ayaan kusii siqeynaaye, markana aan fiiriyo hogaamiyaha, waa hogaamiyihii hore ee maamul goboleedka Hirshabelle, Maxamed Cabdi Waare, ayaa waxa uu sheegay islamar ahaantaana ku eedeeyey ra-iisul wasaare Roble in uu doorashada dalka u gacangeliyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Farmaajo. Waxa uu sheegay Rooble inuu raa ka yahay in la boobo doorashada ka socoto dalka ee uu isaga dhabarka u ritay hogaaminteeda, islamarkaana uu mas-uuliyadiisa aada uga gaabiyey. Ra-iisul wasaarihii waa isqadqaaday oo dadkii niyadda ayuu ka soo riday. Cadaalad ayaan sameynayaa. Hagaag, yaa sameynaya? Ra-iisul wasaaruhu dadka ha la goynin oo dadka qalbiga ha ka soo ridin, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Waxauu intaasi ku daray Waare weeyaane, ra-iisul wasaare Roble mas-uuliyadiisa aad ayuu uga gaabiyey. Keliya ma ahan inuu ka gaabiyey ee mas-uuliyaddii loo dhiibay ee lagu aaminay ayuu ninkii laga soo faramuruujiyey ula tegay oo faraqa ugu shubay, ayuu yidhi. Sidoo kale waxau intaasi ku daray in Rooble uu cadaystay in dhinacu u saaray madaxweyne Farmaajo ka adkeysanayo in doorashada boobka kusii socoto, waa siduu sheegay, islamarkaana ay tahay in mucaaradku ay arrinkaasi si weyn kaga tashadaan.
Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ugu dambeyntii walaac xoog leh ka muujiyey fidnada ay doorashada u horseedeyso dalka, maadaama odayaashii dhaqanka ee beelaha laga wareejiyey kuwii rasmiga ahaa, islamarkaana madaxa la isku geliyey, sida uu hadalka u dhigay. Maxamed Cabdi Waare ayaa dhowaanahan bilaabay in uu weeraro Madaxweyne Farmaajo tan iyo markii uu isaga tegay maamulka Hirshabelle hogaaminteedii.